Fiiri, ilmahaaga haddii ayna spinach cunin ama qudaarta, waxyaabaha u sameyn karta waxaa kamid inaad doolsho camal uga dhigto. Halka maanta waxaan sameyneynaa doolsho laga sameeyey porridge ama mushaarida arkayso ama oats. Waxaa ku dareysaa in yaroo bura, waxaa ku dareysaa in yaroo xawaajiya, cusbo yar, filfil yar, waxaa ku dareysaa ukun. Ani laba ukun halkan u isticmaalay, adiga hadday ka badan tahay waxaa sameynaysa intaan waa inaa ukunta u yaro badisid. Spinachki ama qudaartii aa soo sameynaysa. Hadda waa spinach, marka toon lay kusoo daray, cheese aa kusoo daray, cheeseka iyo midka kaleo cheeseka, soft cheeseka. Spinachka marka kusoo daraya, waa isku walaaqaya, iyadaaba iska qoyeyso, biyo uma baahnid, caano uma baahnid, wax kale uma baahnid. Okay, si fiican markay iskugu dhex gasho, waxaa soo qaadanaysaa foornada midka wax lagula geliyo, midka dhalada ani haystaa. Halkan aan ku bubuufiyey saliid yar oo coconut, kadibna meeshii aan la gelinaya foornada. 30 daqiiqay qaadanaysa ama 35 ama 40. Markuu wax dhan kuu dhamaado, waa rooti, waa doolsho, waa qudaar, waa everything. Ilmaha marka ugu dadaala inaad sidaan ugu qaada.